Bandhig caafimaad islamarkaasina si heer saraa loo agaasimay ayaa lagu qabtay Jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel, waxaana bandhigan soo qabaqaabiyey qaar ka mid ah ardayda kuliyadda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Safaana. Ardaydan ayaan soo bandhigeen qayb ka mid ah waxyaabihii ay soo barteen muddadii ay soo wadeen barashada qaybaha kala duwan ee caafimaadka, iyagoona sharaxaad ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay qofku ama waxa loo yaqaano human parts.
Oo 11-kii system iskaga kooban oo 23 parts la yiraahdo. Si general ahaan sharxayna ama ku dheeraahayno. Waxaa ugu horeeya qofka horta kow isha jirka ku dhaceysa waxaa waaye waa integumentary system amase skin systemka ugu horeeyo. Skinka waxaa la yiraahdaa waa largest organ, waa xibinta ugu dheer uguna culeyska badan jirka bini'aadanka, waayo meel kasta way ku taalaa skinka. Sidoo kale skinku saasay tahay wuu kala duwan yahay. Skinka wuxuu qaabilsan yahay shaqo badan, sida qofka inuu qofka homeostasiskiisa oo normalka ku hayo, oo internal organska wuxuu yahay protection, waa first line of immune la dhahaa, waa difaaca ugu horeeya la dhahaa skinku, because qofka wuxuu ka difaaca waxyaabo badan sida sunlightka, qoraxdii oo kaleeto, infectionadii oo kaleeto qofka inay hoos u galaan ama jirka internal organskii oo kaleeto. Sidoo kaleeto wuxuu u qaabilsan yahay oo kaleeto inuu sweating inta sameeyo qofkii oo infectionkii waxaas ay ka dhintaan. Sidoo kaleeto wuxuu u qaabilsan yahay qofka temperaturekiisa inuu ku hayo normalkii loogu talagalay inuu ku hayo. Skinku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: epidermis oo ah qaybta ugu sareyso, dermis oo qaybta dhexa iyo hypodermis oo qaybta ugu hooseysa ah. Intaas markaa uga gudbo skinka, waxaa ugu horeeyo qofka bini'aadanka ah waxaa waaye waa headkii oo ah nervous systemkii oo spinal cordkii iyo sidoo kaleeto iyo brainkii ah. Nervous systemka waxaa loo qaybiyaa labaa loo qaybiyaa: central nervous system iyo peripheral nervous system. Brain and spinal cordka waxaa waaye waa meesha uu ku jiro cerebrospinal fluidka, oo ah meesha qofka dheecaanka cerebrospinal fluidka oo neerfaha. Nervous systemka waa xibinka hadduu damage gareysmo aan wax repair lahayn, aan dib kugu soo noqonaynin, oo macnaha aan irreversible waay, waxyaabaha aan dib loo soo celi karin. Sidoo kaleeto nervous systemka intaas markaa ugu gudbo, waxaa ku xiriira GIT system amase gastrointestinal tract amase eliminatory system. Asagana hadayta waxaan sharxeynay urinary system, asagana waxaa waaye eliminatory system kaleeto waaye, oo waxyaabaha bowlka adkaha oo waste product kaleeto asagana lagu remove gareeyaa. Waxaa ku xiga respiratory systemkii. Respiratory systemkii lungskii ugu horeeya. Respiratory systemka horta waa habdhiska neefsashada.
Qaybtan skeletalki waaye, waxaa kusii dhex jiro waa brain, ayadana waa kasoo saareynaa. Saasay u kala baxaan brainkii skeletalkii. Waxaa qaybtan oo sternum oo yacni lungska iyo ku jireen iyo sheeg iyo heartiga ay ku jireen, ayadana waa fureyna. Waxaan breastki waxaa waaye breastki waaye, ayagana waa soo furna. Markaasaa ujeedin, yacni midna maqaar oo leh, midna ma laha. Waxaa kusoo xiga waa lungskii oo noo muuqdo hadda. Two lungska waa kuwaas, kiishashka oo sambabaha neefka bini'aadamkana waa kuwaasa, ayagana xagga dhiganayna. Intan waxaa ku jira waxaa waaye heartigii, wadnihii waaye waxaas. Kanna waa liverkii. Waxaana calo stomachkii waa bini'aadamka, small intestinekii.
Soo shaqada ugu horeysa ee qabata kidneyga waxaa waaye waa waste removal, oo ah inay qashin saar sameyso oo jirkii ka saarto maadadii sunta ahayd oo acidka ahayd oo urea ahayd, ay u saarto kaadi ahaan. Sidoo kaleeto shaqada labaad ay qabato waxaa waaye acid base balance. Waxay sameysaa acid base balance ay sameysaa, waxay isku dheeli jirtaa jirka acidka iyo basic balance. Sidoo kale waxay sameysaa waterka jirka ku jira inay regulate gareyso oo saxdo. Shaqada saddexaad oo kaleeto waxaa waaye erythropoietin production. Waxay sameysaa kidneygu inay soo saarto erythropoietin, erythropoietinkaas oo ka qayb qaato inuu soo saaro red blood cellska, lagana soo saaro bone marrowga. Erythropoietin control ay sameysaa. Erythropoietinkana wuxuu soo saaraa red blood cells, waxaana laga soo saaraa bone marrow, lafta dhuuxa madow. Sidoo kaleeto waxay sameysaa blood pressure regulation. Waxay saxdaa kelidu ama shaqadeeda ah kamid a inay saxdo blood pressure regulation, oo waxaa la yidhaha hormone renin angiotensin aldosterone system hormone la yidhaahdo oo ku shaqale saxitaanka blood pressureka ay ka qayb qaadataa.
Sidoo kaleeto waxay soo saartaa kidneygu hormoon la dhaho cortisol, hormoonkaas oo ku shaqa leh qofka stress control, inuu qofka stresska xilliga qaala xaaladda stresska qofka uu ku jiro inay controlsho ay soo saartaa.
Goobta ay ardaydan kusoo bandhigayeen wixii ay ka barteen jaamacadda Safaana ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah barayaasha culuumta caafimaadka ee jaamacadda Safaana, ayagoona soo dhoweeyey qaabka ay ardaydan usoo diyaariyeen bandhigooda caafimaad.